Hadaad hal kusoo gebagabaysaanna waa idin ducayn lahaa.
Masha Allah. Waayahay sheekhayga, ma sha Allah, baaraka Allahu fiik, cadam Allahu ajraka wamasuubatik. Haddana insha Allahu tacaala bal waxaynu eegaynaa dhankaas iyo magaalada Toronto la yidhaahdo ee Ontario. Abu Dacwa, may maqashaa?
Asalaamu calaykum akhi, waa ku maqlaya.
Fadal akhi kariim.
Masha Allah, baaraka Allahu fiikum akuna Abu Fawzan. Sheekhuna Fadil, su-aasha caawa noogu dambeyso waxay ka timid hooyo Soomaaliyeed. Awalan salaan kadib waa ku salaamaysaa. Hooyadan waxay leedahay, sheekhuna, waxaan ahay hooya xoogaha muruga hayso, waxaana deganaya leedahay meel oo aan Soomaali ay joogin oo masaajidada ay ka dhowin. Waxaan dhalay gabar, gabadheeda ay wiil bay wada sheekeysan jireen. Wiilkiina in mudda markay sheekeysanayeen gabadhii uur bay qaada bay tiri hooyada sida usoo qortay. Kadib waxaan sameynay tiri gabadhii iyo wiilkii waan isku darnay oo guur baan u sameynay dadkii oo ka warqabin. Marka waxay leedahay hooyadan arrintii markii aan isku darnay hadda waa reer isqabo oo wada nool. Marka dadkiiba arrintii magaalada ayaa laga maqlay, meherna waan u qabanay iyadii uur qabto. Marka hooyadan waxay leedahay magaalada dadki waxay leeyihiin gabadha iyo wiilka isma qabaan. Marka waxay leedahay murugana way igu haysaa arrintaa qalad ka dhacay dhexdooda iyagoo wada sheekeysanayo oo guurkii laisla gaareen baa qaladkaa dhacay. Marka waxay leedahay hooyadan, sheekhuna Fadil, tala ayaa u baahanahay, maxaa igula talin lahayd? Maxay diinta ka qabtaa? Yacni ma meher cusub baan u sameynaa? Ilmahaasna muxuu noqonayaa? Maxaa naseexana noo soo jeedinaysaa maadaama ay magaalada aan degannahay warkiina u baxay, anigana arrintaa murugo weyn igu hayso?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Horta su-aashan waktigeedii way ka soo daahday. Hooyadaasi waxay ahayd inta aynan falkan ku dhaqaaqin inay culummada la tashato oy mas'alada weydiiso. Hase yeeshe ee hadda meeshay marayso haddii aan ka qabto labada walaalaha ah, waa laba qof oo muslimiina, waana laba qof oo dhalinyaro ah. Khatu'una wuu dhacay, wuuna dhici karaa, oo muxuu u dhacay melihin, waa wax dhici kara weeye in laba qof isku xadgudbi karaan. Laakiin shareecadeenna islaamku waxbay ka ratibtay. Sidaa daraaddeed labada waa in la kala fogeeyo, waana inaynan caawadan aan hadda hadlayna isla deganaanin. Meherkaa la meheriyeyna waxba kama jiro, ilmaha uurka ku jirana wacal baa la yidhaahdaa, ninkana looguma abtirin karo. Gabadhu haddii ay dhasho ayadaa loogu magac dari, haddii Xaliimo la yidhaahdo wiilkana loo bixiyo Maxamed, Maxamed Xaliima loo bixini. Markii ay arrintaa dhammaato oy gabadhu umusho oo ay ciddada ka baxdo, haddii ay toobad keenaan, toobad saadiq ahoo run ah, khaladkii ay ku dhaceen, maadaama hadda aynan dawlad islaama meesha ka shaqaynaynin oo ayna jirin hadda, markii ay toobad saadiqa ay toobad keenaan labaduba, dembigoodiina ay qirtaan, ilaahayna u toobad keenaan, markaasi ha laysu guuriyo haddii ay israbaan. Laakiin ilmaha markaas sidaa ku dhashay hore asagu waa ilmo ka duwan waxay isu dhali doonaan. Hadday wax isu dhalaan aabbu u yahay aabbahan, laakiin ilmihii hore aabba oo ma aha. Waana in la ogaado inuusan aabba u ahayn, waana in laga warqabo carruurtan inaynan xagga aynan walaalo ka ahayn oo aabba la'aan uu ilmaha asaga uu dhashay. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa muslimiinta aan aad ugu boorin lahaa arrini marka hore markay dhacdo, marka koowaad in la weydiiyo culummada intaan lagu dhaqaaqin. Kuwa dadka wadaadada ahee wax mehrinayana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka baqeen oo shareecada islaamka ha ilaaliyeen, oo ayagu haddaynan diintii waxba ka garanaynin yaynan dhex dabaalanin, ummaddana yaynan dembi ku ridin. Haddii ay maxaa la yidhahdaa garanayaan oy ayagoo garanaya ay hawadooda raaceenna, waa ciqaab aad iyo aad u weyn weeye. Marka dadkana waxaan dhihi lahaa, dadka aad iyo aad culummada aad idinku u taqaanaan mar walbaba kala sooca, oo ninkan wax ma garanaya oo run culimo ma yahay oo ilaah ka cabsi ma ku jira, shareecadina wax ma ka garanayaa, sidaa wax ku miisaama. Laakiin nin kastoo duub weyn idiin soo qaata haddii aad culimo weeye dhahdaan oo gabdho mataqaanaa wacala riman maxaa la yidhahdaa aad laysku xaaqo, waxaa weeyaan waa musiibo weeye. Hooyada waxaan leeyahay arrintaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala murugteeda iyo walbahaarkeeda ha kaa dejiyo, waana kaala xunnahay biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin maadaama oo tale aad iisoo raadsatay, taladu waxaan leeyahay kala kaxee labadaa qof. Maxaa la yidhahdaa markii ay gabadhu dhasho oo kadibna toobad saxiixa ha la weydiiyo, kadibna hadday israbaan ha laysu meheriyo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum sheekhuna Fadil, Ilahay miisaanka xasanaadka ku saaro waqtigaaga qaaliga ahna siisid habeen walbo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeyneynaa inuu miisaanka xasanaadka ku saaro maanta maalina uga baahan tahay. Ikhwaani, insha Allah barnaamijkeeni qiimaha badnaa aan kula taliya talama qaadanaysa caawo intaas uu inooga eegyahay insha Allah. Sheekhuna Fadil, insha Allah walaalo badan ayaa ducooyin kala duwan soo codsanaya insha Allah si jamica insha Allah walaalahaas ilaahayna muraadkooda u sahlo ayay ku weydiisanayaan inaad u duceysid. Falyatafadal sheekhuna Fadil.
Akh Abu Dacwa, adigana waan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Adiga ehelkaagaba caafimaad badan baa ilahay idinka baryay tabaaraka jala wacalaa. Walaalaha dhammaan Allah tabaaraka watacaala waxaanu weydiinayaa qof walba muraadka uu leeyahay, qof walba danta uu leeyahay, qof walba meesha uu dareenka uu ka qabo, qof walba meesha uu ka xanuunsan yahay, qof walba meesha uu ka walwalsan yahay, qof walba meesha uu Ilaahay tabaaraka watacaala weydiisa mar walba inuu ka qaado dhibaatada iyo xanuunka. Ilahay tabaaraka watacaala ha ka qaado. Ilahay tabaaraka watacaala kuwa xidhanna ha noo soo daayo, kuwa baadiyaysanna Ilahay tabaaraka watacaala ha nooga toobad aqbalo, ha noo soo hanuuniyo. Muslimiintana Ilaahay tabaaraka watacaala ha cizeeyo, qofka xanuunsanna Ilaahay xanuunka ha ka qaado tabaaraka watacaala. Kii guur wanaagsan rabo xalaal ah, Ilaahay tabaaraka watacaala guur uu ku dego Allaha siiyo. Kii kaloo awlaad rabana Ilaahay awlaad baariyiina dad iyo diin iyo dalba u khidmaysana Ilaahay tabaaraka watacaala ha siiyo. Wajazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum waxsana allahu ilaykum.